Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka, oo ah kooxda ugu weyn ee Muslimiinta u dooda xuquuqda madaniga ah ee Maraykanka, ayaa ku dhaleeceeyey xogayaha difaaca Lloyd Austin inuu dafiray xasuuqa Israa'iil ee marinka Gaza. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa Lloyd Austin diidmadiisa xasuuqa Israa'iil ay samaysay. Cambaareyntan ayaa timid wax yar kadib markii Austin uu sheegay in Maraykanku uusan arkin wax caddayn ah oo muujinaysa in Israa'iil xasuuqa geysatay Gaza. Austin ayaa u sheegay guddiga adeega gaashaandhigga ee sanadka intii lagu guda jiray dhegeysiga miisaaniyadda Pentagonka. Austin ayaa ku celceliyey in Maraykanku ka go'an tahay inuu Israa'iil ka caawiyo siday u difaaci lahayd dhulkeeda iyo dadkeeda, iyagoo ka caawinaya dhanka ammaanka. Israa'iil ayaa weerar milatari oo ba'an ku qaaday dhulka Falastiin tan iyo 7dii Oktoobar, weerar ay soo qaadeen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiin ee Xamaas, kaasoo ay ku dileen ku dhowaad 1200 oo qof. Israa'iil ayaana lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa bishii Janaayo soo saartay go'aan ku meel gaar ah oo lagu amrayo Tel Aviv inay joojiso falalka xasuuq ah, ayna qaado tallaabooyin lagu damaanad qaadayo in gargaar bini-aadnimo la gaarsiiyo dadka rayidka ah reer Gaza.